Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta tababar u furay garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Tababarkaasi oo ku saabsanaa shaqo qaybsiga hogaanka garabka haweenka, doorka haweenka ee xisbiga iyo weliba aafada qabyaaladda, ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenweynaha xisbigaasi mucaaradka ee Wadani iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi tababarka ka soo jeediyey hadal gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Tababarkii aynu maanta halka ku qabanaynay wuu inoo furan yahay, waxaana sidii loogu talagalay baanu ku socon doonaa jadwalkii oo tababarka qaybihiisu boodhka iga dambeeyuu ku qoran yahay. Marka qayb kasta sida u kala horeeyaan baa loo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii hambalyeynayaa garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Waddani oo ah garabkii ugu horreeyey axsaabtu samaystaan. Waxaan dadaalkay sameeyeen aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan filayaa heer caalami iyo heer waddanka gudihiisaba inaynu door muhiima ah ka qaadataan oo siyaasadda laga rabo haweenku inay kusoo dhiiradaan oo kaalinta ay leeyihiin aa muujisaan oo wax ka beddeshaan axsaabta iyo xisbigeenna iyo qarankaba ayaan rajeynaynaa insha Allahu.
Sidoo kalena waxaa iyadna halkaasi hadallo kooban ka soo jeedisay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ifraax Cumar Xasan.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu u qabanno garabkii haweenka tababar ku saabsan siyaasadda iyo doorkii haweenku ku leeyihiin xisbiga Waddani, iyadoo ay kala duduwan yihiin xilalka loo kala magacaabay iyo tababarka ku saabsan xilalkaa kala duduwan. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilkaa culus aan xisbiga u qaadnay inuu Ilaahay nagu asturo, sidii ay ahaydna aanu uga soo baxno, qof waliba shaqadii loo igmaday uu uga soo baxo.
Rashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.